Waxaa heerkii ugu xumaa gaaray go'doominta lagu hayo walaalaheena muslimiinta ee reer Gaza. Carruurtu caloosha ayay ka gubanaysaa gaajo darteed. Waxay wada sugayaan gaajadu inay nafta ka qaado ama uu haleelo gantaal ay Yuhuudda ku soo riday. Xaalkoodu wuxuu marayaa qofkii hela jab rooti ah inay wax walba uga qiimo badan tahay. Qaar ka mid ah dadkana markii ay waayeen wax ay cunaan, in ay wasaqda iyo waxyaabaha soo harharay ay ka raadiyaan waxay ugu yaraan nafta ku ceshtaan.
الله يا الله. عم حرام، ارحموا الناس يا عم، ارحموا الناس، فما بالك الصغار يا الله.
أحد النساء هنا سقطت على الأرض الآن أمام بوابة.
Mid ka mid ah haweenka ayaa hadda ku dhacday dhulka. Hadda waxay hortaalaa isbitaalka Al-Shifa. Waxay dhulka ugu dhacday gaajo daran awgeed, sida aan hadda daawanayno. Hadda ahalka ayaa isku dayay inay u gurmadaan haweeneydan. Taasina waa wixii aan hadda ka hadlayo.
أتحدث عنه قبل لحظات، وهذا ما كنت أتحدث عنه قبل لحظات.
Gaza gaajadu ma aha halis oo keliya ee waxay noqotay xaqiiqo jirka rugaysa, nafahana burburinaysa. Waxay khatar ku tahay nolosha dad ku dhow 2 milyan oo qof. Waxay isku dayayaan inay badbaadaan iyagoo ku dhex jira go'doomin naxariis daran iyo kaalmada bani'aadantinimo oo gebi ahaanba maqan. Gaza daqiiqad kasta waxay u dhexaysaa nolosha iyo geerida. Carruurta ayaa seexday iyagoo calool maran, halka aabayaashii iyo hooyooyinka ay ku daaleen raadinta wax yar oo ay carruurtooda ku quudiyaan, iyaga oo dhex socda burbur iyo olol.
احنا بدنا ناكل رمل، احنا بدنا ناكل رمل، حسبنا الله ونعم الوكيل.
أوما رأيت مذابحا ومجازرا في كل يوم والدماء أنهار؟ أوما سمعت بكاءهم وعويلهم تحت الركام، فأين أين ثاروا؟
Qofkii ka badbaaday duqaynta cadowga Yuhuudda kama badbaadayo xanuunka mindida weeg ee calooshiisa goynaya, kaasi oo ah gaajada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: ma jiro qof muslim ah oo garabkiisa ka baxa walaalkiis muslim ah meel lagu xadgudbayo karaamadiisa ama lagu dhaawacayo sharaftiisa, ilaa Ilaahay isagana garabkiisa ayuu ka baxaa meel uu jecel yahay in lagu garab istaago ama uu ku helo taageero. Dhowaan ayay ahayd markii aan daawanaynay Donald Trump oo waddamada Khaliijka soo lugeynaya, kana aruursanaya lacagtii uu ku duqayn lahaa kuna baabi'in lahaa dadka muslimiinta oo ay ugu horeeyaan walaalaheena reer Gaza.
أيها المسلمون أيها
Intii lagu guda jiray maalmahan, xafiiska dowladda Gaza wuxuu xaqiijiyey in tirada carruurta ee gaajo awgeed u dhintay ay kor u kacday, iyagoo gaarsiinaya 69 carruur ah, halka sidoo kale 620 bukaan ahna ay u dhinteen raashiin iyo daawo la'aan. Arrintan ayaa imaanaysa kadib 139 maalmood oo xiriir ah oo xirnaayeen dhammaan marinadii Gaza oo ah halkii loo soo marsiin lahaa daawada iyo raashinka. Gumaysaha Yuhuudda ayaan is-hor istaagay in ay gudaha u galaan in ka badan 76,450,000 oo gawaari xamuul ah oo sida raashin iyo shidaal. Sidoo kale waxay si ula kaca u bartilmaameysadeen 42 goobood oo lagu kariyo cuntada iyo 57 xarumood oo iyagana lagu qaybiyo raashinka. Arrintaasi oo muujinaysa cadaawadda iyo naxariis darrada ee Yuhuuddu ay kula kacayaan walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiin. Sidoo kale xafiiska dowladda ee Gaza wuxuu sheegay arrin kale oo naxdin leh, taasi oo ah ku dhowaad 650,000 oo carruur ah inay halis ugu jiraan gaajo darteed inay u dhintaan. 12,500 oo bukaan ah oo qaba cudurrada kansarkana ay la ildaran yihiin khatarta dhimashada maadaama aysan helin daawo iyo cunto. 60,000 oo haween uur leh ama xaamilo ahna waxay la ildaran yihiin xaalado caafimaad iyagoo aanan helin cuntooyinka muhiimka u ah.
بعيط يعني أنا بتمنى الموت أريح لي. كفاية عاد، كفاية شعوب العرب تتفرجوا علينا كل يوم بال60 شهيد، بال70 شهيد. اللي ماتوا الله يرحمهم، رخصونا هالحياة، ناكل، بدنا ناكل، بدنا نشرب، بدنا نعيش.
دخلوا لنا اكل، ايش اللي بيصير فينا؟ وين الامة العربية؟ وين الدنيا؟ وين الناس؟ وين اخواتنا؟ وين الامة الاسلامية؟
إلنا أكثر من سنة ونص في المجاعة. قبل كان في أكل حصن أكلناه، أكل غنم أكلناه، الآن ولا إشي.
هاي والله ماتوا ميت من الجوع، استشهدوا وهم في البيت، نزلوا عليهم البيت ومساكين استشهدوا والله ميتين من الجوع، والناس الشباب مش اطفال، الشباب قاعد تموت من الجوع.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
ايش تعمل؟ ايش تعمل يا حجه؟
بدي اغسله واكله انا والصغار. انا من الصبح من البحر جايه، مش قادرة احكم على طرف الطريق.
Walaalaheena reer Gaza waxay leeyihiin, mararka qaar waxaan jeclaysanaa geerida. Dhimashada ayaa nasasho noo ah. Maalin kasta 60 ilaa 70 qof ayaa shahiidaysa. Waxaan doonaynaa cunto, biyo, waxaan doonaynaa inaan noolaano. Aaway ummaddii Carabta? Aaway dadkii? Aaway walaalaheenna? Aaway ummaddii Islaamka? Waxay yidhaahdeen, in ka badan sanad iyo bar ayaan ku jirnaa gaajo. Dad ayaa gaajo darteed guryahooda ugu dhimanaya. Dadka dhallinyarta, xitaa carruurtu waxay u le'anayaan gaajo. Abuu Cubayda oo fariin xujo ah u soo diray dadka muslimiinta ah ee ka fadhiya u gargaaridda dadkaasi ee Yuhuudda ay gumaadayso ayaa isna wuxuu yidhi:
يا قادة هذه الأمة الإسلامية والعربية،
Hogaamiyayaasha ummadda Islaamka, Carabta, madaxda xisbiyada waaweyn iyo culummadu, Ilaahay hortiisa ayay taalaa dacwadeenna. Adinku waxaad tihiin kuwa ay ka dacwoon doonaan cunug walba oo agoon ah, hooyooyinka ilmahooda laga laayay, dadka barakacay, kuwa hoyla'aanta ah, kuwa la jir dilay, kuwa dhaawacmay iyo kuwa la gaajaysiiyey. Garbihiina waxaa saaran dhiigga tobannaan kun oo dad aanan waxba galabsan, laguna xasuuqay aamusnaantiinna. Cadowgan dembiilaha ah ee Naasiga ah marnaba ma uusan fulin lahayn xasuuqan adinka oo maqlaya welibana arkaya. Wuxuu helay in uu ka badbaadi doono ciqaabta, wuxuuna helay damaanadda aamusnaantiina, wuxuuna iibsaday khudlaankiina.
وضمن الصمت واشترى الخذلان.
Sidoo kale culummadii ka damqatay fariintan uu soo diray Abu Cubayda ayaa dowladaha waxay ugu baaqeen inay xuduudaha u furaan dadka muslimiinta ah si ay u jihaadaan oo ay ula dagaalamaan gaalada, uguna gargaaraan walaalahooda muslimiinta ah.
ومن هنا نطالب الحكومات
Waxaan halkan uga baaqaynaa dowladaha Islaamka in ay furaan albaabka jihaadka si ummadda muslimiinta u kacdo, maxaa yeelay ummaddu marnaba kama daahi doonto u gurmashada walaalaheeda reer Gaza. Horay ayaad u furteen albaabkaasi xilligii jihaadkii Afghanistaan iyo meelo kale. Haddii aydan awoodin inaad go'aankaasi gaartaan, haddaba fura xuduudaha si aan ugu gargaarno walaalaheena u dhimanaya gaajo iyo haraad darteed. Hay'adda UNRWA waxay sheegtay in raashiin badan oo ku xaniban magaalada Alcariish uu ku filan yahay dadka Gaza muddo 3 bilood ah. Haddaba fura xuduudaha si xujada nooga harto. Haddii aynan waxba u qaban karin walaalaheena Gaza, ugu yaraan gaajada ayaan la wadaagaynaa, waayo waxaan aragnay samirkooda markii ay la kulmaan musiibooyinka. Dad badan ayaa si farxad leh u qaabila ilmahooda oo shahiiday, laakiin karaamadoodu waxay u diidaysaa in ay daawadaan carruurtooda oo u dhimanaya gaajo.
يرى أولاده يموتون جوعا.
Dhanka kale, weriye Anas Ashariif oo ku sugan gudaha Gaza una soo warama TV-ga Aljaziira ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda murugada leh oo ay marayaan dadka ku sugan Gaza.
نحن والزملاء الصحفيين والأطباء والممرضين والجميع.
Annaga iyo saaxiibadeena suxufiyiinta, dhakhaatiirta, kaaliyayaasha iyo dhammaan dadka gudaha Gaza ma awoodno helidda xitaa hal rooti tan iyo aroortii hore. Waxaan u kala wareegnaa suuq ilaa suuq, xaafad ilaa xaafad, annaga oo raadinayna kiilo bariis ah ama bur oo laga heli karo magaalada Gaza ama waqooyigeeda, laakiin waxba lama helayo. Meeshii wax laga helo, halkii kiilo waxa uu gaarayaa in ka badan $100. Jawaan bur ah oo 25 kiilo ah wuxuu hadda marayaa in ka badan $2,000 gudaha magaalada Gaza.
في داخل مدينة غزة، المواطن الذي يعمل والصحفي الذي يعمل والطبيب الذي يعمل على مدار الساعة وعلى مدار الوقت وطيلة الشهر لا يستطيع الإقدام.
Muwaadinka shaqeeya, suxufiga shaqeeya, dhakhtarka adeega ku jira habeen iyo maalin, bishii oo dhan, midkoodna ma awoodo inuu iibsado hal kiilo oo bur ah, xaaladda adag ee haysata dadka reer Falastiin darteed. Waxaan ku jirnaa wejigii ugu adkaa ee dagaalka xasuuqa ah. Dadku waxay joogaan waddooyinka iyaga oo daalan, gaajaysan, oo aanan helin hal waqti oo cunto ah. Waxay noo sheegeen in 5 maalmood ama ka badan aysan helin biyo cabitaan ah, rooti ama xitaa hal xabbo oo cunto ah. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha asaasiga u ah nolosha, kuwaasi oo ciidamada gumaysiga Israa'iil ay si toos ah uga joojiyeen shacabka Gaza. Bilo badan ma jirin wax gargaar ah oo soo galay gudaha Gaza. Xitaa ururadii rasmiga iyo kuwa caalamiga waxba lama gaarsiiyo. Dadku waxay socdaan waddooyinka iyaga oo tabar daran, marba meel ayay aadayaan iyaga oo wareersan. Ma awoodaan gaajada inay ka adkaadaan. Waxay noo sheegeen inay u sabreen duqaymaha iyo barakaca, laakiin ma u adkaysan karaan qaylada carruurtooda oo rooti doonaya.
لكنهم لا يتحملوا صرخات الأطفال وهم يصرخون وبحاجة إلى رغيف خبز واحد.
Muuqaalkan xanuunka badan oo laga soo duubay gabadhan oo ka mid ah dadka ku sugan Gaza ayaa waxay ka sheekeynaysaa xaaladda ay ku nooshahay ee murugada leh. Waxay tidhi, 5 maalmood Waxba maanan cunin, keligay ayaa noolahay. Waxaa la weydiiyey, aaway ahalkaaga? Waxay tidhi, aabbahay iyo hooyaday waa ay dhinteen, intii kale ee qoyskaygana sanad gudahooda ayay dhammaadeen. Dagaalka dartiis marba meel ayaan u guuraa, keligay ayaan joogaa. Waxaan doonayaa waxaan cuno, 5 maalmood waxba maanan cunin, ma awoodo inaan socdo, ayay tiri. Marba meel ayaan fadhiistaa, marna xoogaa ayaan socdaa, sababtaas awgeed ma awoodo inaan sii noolaado. Ma jiro wax nolosha ku anfacaya, ma jiro wax adduunka yaala. Siyaasaddan gaajaysiinta Yuhuudda waxay ugu dan leedahay dadka inay ku cadaadiso ugu dambayn dhulkooda inay ka barakacaan, laakiin sidaas oo ay tahay waa ay diidan yihiin, welina waa ay dagaalamayaan.
إيه، مع الله قليل.
Aabbahan aad muuqaalkiisa u jeedaan, saddex wiil uu dhalay ayaa loo soo sheegay in ay shahiideen iyagoo la dagaalamaya Yuhuudda. Waa uu oynayaa. Muxuu u oynayaa, ma garanaysaa? Wuxuu ka calool xumoonayaa in laga yaabo sariirtiisa korkeeda inuu ku dhinto isagoo aanan la dagaalamin Yuhuudda.
أنا أموت على جنبي في مواجهة اليهود.
أنت والد شهداء يا أبو عبد الله.
Intaa kadib wuxuu xasuusanayaa oo uu akhrinayaa qowlkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa, qofkii dhinta isagoo aanan ka qaybgelin jihaad ama xitaa qalbigiisa aanan soo marin doonista jihaadka, wuxuu dhintaa isaga oo ku sugan geeri jaahili ah ama qayb ka mid ah nifaaqa.
الجاهلية أو على شعبة من النفاق.
Dhiig kasta oo daadanaya, guri kasta oo la duminayo iyo xasuuq walba oo lagula kacayo walaalaheena muslimiinta ee reer Gaza, maalinka qiyaamaha Ilaahay wax buu inaga weydiin doonaa haddii aan maantay u gargaari weyno. Walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaarsheeye, ma iska cunaynaa, ma iska cabaynaa, ma iska xaragoonaynaa iyagoo walaalaheena muslimiinta ee reer Gaza waxay cunaan aysan haysan, waxay cabaan aysan haysan, nabad iyo hooy midna aysan heli karin? Dhaawaca iyo dilka iyo waxa ka dhacaya Gaza miyuu inala yar yahay? Yaynaan noqon kuwo garab istaagooda uu ku egyahay qoraal iyo hadal, kadibna si raaxa leh isaga seexdaa. Arrinta Gaza waa inaan si dhab ah uga fikirnaa maalin iyo habeenba, waana inaan ka fikirnaa sidii aan uga dulqaadi lahayn cadowgaasi Yuhuudda ah, Maraykanka saaciidaya iyo kuwa kale ee madaxda dabadhilifyada ah ee muslimiinta sheeganaya ee Yuhuudda ku saacidaya in ay gumaadaan walaalaheena muslimiinta ah. Maantayna haddii aynaan awoodin inaan garabkooda ka dagaalanno oo aan ka dhicinno cadowgaasi, waa inaan uga qayb qaadannaa hantideenna iyo maalkeenna. Iyaynaan yaraysanin wax kasta oo kheyr ah oo aan awoodno, sadaqaadkeenna iyo maalkeennana aan ugu dirno Somali Action Network oo mashruuca garab istaagga reer Gaza Soomaalida ku matasha, waxaana hoggaan u ah Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed.
أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون.